Aniga been ha igu imaan. Aniga horta ma soomo. Laakiin dadaa aan furiyaa, saddex qof oo aan furiyaa oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay. Sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay.
Sax.
Haddaa waata ku dhahay aqris ma jeedin ku dhahay mugta.
Ha, ujeedo dareemayo.
Marka waxaa idin dhigaa waa leeyahay qaaliga, horta iisoo duceeya, dhinaca sokorta iga soo duceeya. Maanta weliba zaa'id aan ahay indhahay. Marka qoora iga soo horta caate eh. Ani marka oo soo celiyo waxaan ku saan dhahaa, saan markaa dhaho inta waxay noqonaysaa jaran jaran no. Marka brotherow, waxaan leeyahay asxaabteyda qaali waa leeyahay, hataa kii i nacab waa ii duceey, walaalkay, ducada wax lacag kaaga maaha. Afatamina insha Allah in Ilaahay uu sokortaan iga caafiyo oo wax kale oo aan tabanaya ma jirto, inuu Ilaahay waxaan iga Ilaahay ii baryo. Sababto waxa waaye dad badan waxaa jira carabkooda saaray. Sababto waxaan ku dareen ku sheegaa, intii aan codsaday Facebook aan codsaday, waa la ii soo jawaabay. Dadka dhan waxay dhahaan Allah ku caafiyo Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawow. Waxaan filaya inaad caafimaad qabto, sidoo kale anna waan caafimaad qabaa, Alla ayay mahaddaasi u sugnaatay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo soo dhawow, like-na saar muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad nala joogtay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, kaasi waa Alfanaan Iidle Yare oo markaasi Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad caan oga ah, oo markaasi qof walba oo Soomaali ah uu garan ogyahay. Sidoo kale xitaa mararka qaar ay dhacday in aroosyo dad ajaaniibaha ay leeyihiin uu ka heesay, ama markaasi heeso isaga leeyahay ama kuwii hore ha ahaadaanbe uu ka qaaday, sidoo kalena uu ka heesay, oo markaasi xitaa la dhihi karo dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa ku nool dalkani Kenya, way ay garan ogyihiin markii ay maqlaan fanaan Iidle Yare. Fanaanku waxa uu markaasi aad iyo aad caan uga yahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, oo xitaa waxaa laga yaabaa in cunug yarka ee hadda soo koreeya uu aqaano haddii la dhahaa Iidle Yare, uu fahmi karo markaasi inuu fanaan Soomaaliyeed yahay. Sidoo kale xitaa laga yaabaa in heesihiisa mid ka mid ah uu markaasi uu garan yaqaano. Fanaanka caanka ah ma soomin bishan Ramadaan. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Inkastoo hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen isagoo sharaxaya sababtii keentay inuusan markaasi bishan Ramadaan ee markaasi muslimiinta balaayiin muslimiin ah ay soomayaan maalinkii ayna afurayaan marka ay markaasi qoraxda dhacdo, maxay tahay sababta keentay in markaasi fanaanka uusan soomin? Caafimaadkuse muhiimad intee dhan buu markaasi qofka aadanaha ee dhaqdhaqaaqaya u leeyahay? Fanaanka Iidle Yare oo markaasi wareysi bixiyey ayaa sheegay inuusan soomin bishan barakeysan ee Ramadaan, oo markaasi hadda maalmaheedii u dambeeyey aan ku guda jirno. Allaha naga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo weliba Qur-aan akhriskeena, iyo sidoo kale tan ugu muhiimsan ee ah ducada. Sidoo kale Allaha naga dhigo kuwii markaasi uu waafajiyey habeenka qiimaha badan ee Leylatul Qadriga. Fanaanku waxa uu sheegay ama markaasi hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: "Aniga ma soomo, laakiin saddex qof ayaan maalin kasta afuriyaa. Arrinta aan markaasi ama sida aan ku afuriyano ama sida uu ku afuriyo, wuxuu ku sheegay in markaasi maqaayad uu biil u yahay, maqaayadaasina uu buug uga furan yahay, sidaasina uu ku afuriyo saddexda qof ee markaasi uu afuriyo. Waxa uu markaasi sheegay fanaanka inuu xanuunsan yahay, haddii uu soomana indhaha uusan waxba ka arki karin. Taa micnaheedu waxay tahay gaajo uma adkeysan karo haba yaraatee. Marka taasi ayaa kaliftay in fanaan Iidle Yare uusan soomin ama uusan ka mid noqon balaayiinta muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida, kuwaasi oo markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan soonka iyo salaadaha iyo sidoo kale Qur-aan akhriska iyo ducooyinka ku dadaala. Walow Qur-aan akhriska iyo ducooyinka aanan ka hadlayn, laakiin aan ka hadlayno in fanaanku uu markaasi sheegay inuusan soomi karin bishan barakeysan ee Ramadaan sabab la xiriirta arrimaha dhankaasi iyo caafimaadka. Waxa uu markaasi fanaanka codsaday ama markaasi uu markaasi bulshada muslimiinta ah ka codsaday in loo soo duceeyo si markaasi uu Ilaahay caafimaad u siiyo, uuna markaasi u soomo Ramadaanada kale haddii Rabbi uu caafimaad ku gaarsiiyo. Wuxuu yidhi: "Maadaama aanan soomi karin, haddii gaajo aan dareemana aan markaasi indhaha ay imadoobaanayaan oo qofka xitaa igu dhow aanan arki karin, sidaas darteed ayaa igu kaliftay in markaasi aan soomin oo markaasi aan iska afurnaado." Diinta Islaamka waxay markaasi sheegtay in qofka dad gooni ayaa markaasi loo fasaxay in bisha barakeysan ay markaasi aysan soomin. Dadkaasina waxaa ka mid ah kuwa masaafurka ah ee markaasi safraya, Haweenka ee xaaladaha kala duwan ku jiray weliba dadka soo raaca. Laakiin fanaan Iidle Yare waa qof markaasi ku jira da'diisa dhalinyaronimada oo xitaa hadda la dhihi karin waa qof markaasi duqoobay, laakiin xaalad caafimaad darteed ayaa ku kaliftay in uusan soomin amaba soonkiisii dabcan uu bedelkeedii uu markaasi ku bedesho in saddex qof uu afuriyo, weliba saddexdaasi qof uu ka afuriyo meel makhaayad ah oo xitaa uusan guriga cunno uga sameynin, si markaasi soonkii uusan soomin uu ugu bedelo in markaasi dad baahan uu wax siiyo. Fanaanka mar hore waxaa jirtay muuqaal uu soo dhigay uu markaasi ku sheegay in dhanka maskaxda, waxaa jirtay in mar markaasi ay jirtay in fanaanka la sheegay in dhanka maskaxda uu markaasi buro ay uga taalo, taasi oo xitaa sababtay haarooyinka wejiga uga yaalo oo markaasi aanan inta badan ka muuqdo oo markaasi aanan ka bixin. Muuqaalo horaa jiray oo arrimahaasi ku saabsanaa ama saas lagu sheegayay. Allahu aclam taasi inay jirtay inaysan jirin, dabcan Allah ayaa naga og, laakiin waxaa jirtay in mar hore sidaasi la sheegay oo fanaanka la sheegay in markaasi dhanka maskaxda ay buro uga taalo. Sidaa darteedna waxaa la dhihi karaa waxyaabaha sababaya in fanaanka iyo indhaha madoobaadaan haddii gaajo markaasi uu dareemo waxaa markaasi ka mid ah xanuunka dhanka maskaxda ee wajahaya. Waa arrin culeyskeeda leh. Fanaanka waxaa laga yaabaa in badan inaad heesihiisa dhageysatay oo markaasi in badan heesaha haddii ay kuwa yihiin duruufaha noolaha ka hadlayo, haddii daadis ay yihiin iyo haddii jaceyl ay yihiin iyo haddii kuwo aroos laga qaaday ay yihiinba, waxaa laga yaabaa in heesihiisa dabcan mar un aad dhageysatay oo aad u riyaaqday. Duca ayuu kaaga baahan yahay oo wuxuu ku leeyahay xaalad noocaasi ayaa i haysato ee fadlan bil barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, weliba tobankeedii dambe ee qiimaha badnaa ayaa lagu jiraa, iisoo ducee. Haddii qiimaha caafimaadka uu leeyahay aan dul istaagno, caafimaadku waa darajada markaasi qofka ama heerka qofka markaasi u ogolaanaya in uu markaasi shaqeeyo, uu markaasi uu sameyn karo waxyaabaha nolol ahaan uu u baahan yahay. Marka laga hadlayo dadka, waa heerka awoodda qofka uu u leeyahay, iyadoo laga eegayo awoodda muuqaal, maskaxeed iyo weliba xarakada iyo wajahidda iyo maamulka nolosha maalinlaha. Sida markaasi ku qeexan ee sharciga ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo markaasi la sameeyey sanadkii 1948-dii. Caafimaadku waxay ku qeexday hay'addu marxalad dhammaystiran oo muuqaal, maskax, xidid bulsho ama xiriir bulsho oo iyo weliba habdhaqan dhammaystiran ee qof leeyahay, taasi oo xor ka ah xanuun iyo weliba dhibaato. Inta badan dhakhaatiirta iyo weliba si guud waxaa markaasi la baraarujiyaa in aanan caafimaadkeena markaasi ilaashano. Si gaara waxaa markaasi laga digaa balwadaha sida sigaarka iyo daroogada in la iska ilaaliyo. Sidoo kale in markaasi qofku uu iska ilaaliyo waxyaabaha ciyaaraha iyo weliba madadaalada caafimaadkiisa dhibka u keensan karo. Haddii markaasi aanan nadiifin jirkeena ama nadaafadda aanan ku dadaalinna, sidoo kale caafimaadkeena ayuu waxyeeleyn karaa. Caafimaadka waa waxa ugu macaan ama ugu wanaagsan amaba markaasi ugu fiican ee qofka bini'aadanka uu haysan karo. Haddii caafimaad la waayana, dabcan waxaa adkaanaysa in qofka markaasi uu dhaqdhaqaaq nololeed sameeyo, xitaa heer uu gaaro in sariirta uu ku aruursado, uu markaasi sameysan karo uu sameysan karin aan dhahde waxyaabaha nolol ahaan uu u baahan yahay, sida in uu shaqeysto, isnadiifiyo iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi nolol ahaan uu u baahan yahay. Caafimaadka ayaa wax walba oo markaasi qofka uu sameyn rabo aas aas u ah. Haddii qofka uusan caafimaad lahayna, way adkaanaysaa in markaasi waxyaabo badan ama himilooyin badan oo nolosha uu xaqiijiyo. Haddaba fanaankeena Iidle Yare waxa uu markaasi mar uu ka sheekeynayo duruufihii uu soo maray, waxaa ka mid ahayd in markaasi xaalad adag uu kusoo koray, xitaa markaasi nolosha ay marar badan ay markaasi lagdatay ama ay ka adkaatay, laakiin uu kasoo kacay. Haddase uu markaasi sheegay in habeenkii uu 100,000 oo Kenya lacag Kenya uu ku shaqeeyo. Hadda iyo dan fanaanku waxa uu sheegay inuusan soomin. Arrinta sababtay inuusan soomin waxa uu sheegay in haddii gaajo yar uu dareemaba indhaha ay madoobaanayaan, taasina ay kaliftay inuusan soomin. Laakiin beddelkeeda wuxuu yidhi saddex qof ayaan afuriyaa oo markaasi aan ka afuriyaa makhaayad ii dhow oo miil u ahay, si markaasi aan waajibaadkii dhanka soonka u guto. Aan u duceyna fanaanka. Waxaa lagu jiraa bil barakeysan oo Ramadaana, si gaara tobankii dambe ayaan ku jirnaa.
Waxaan leenahay Allah markaasi caafimaadkiisa oo taam ah u soo celiyo si uu u awoodo in Ramadaanada kale haddii uu markaasi caafimaad ku gaaro in uu soomo. Caafimaad Allah ugu bedelo xanuunka markaasi haya ee u diiday in uu markaasi ka mid noqdo balaayiinta muslimiinta ah ee oogaya soonka bishan barakeysan ee Ramadaan. Aad baad ugu mahadsantahay haddii aad ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Fadlan like saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.